Warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu arday ku dilay macalinkiisii magaalada Muqdisho. Macalin Cabdiraxmaan Macalin Abukar ayaa geeriyooday kadib markii uu toori ku dhuftay arday hore uga baxay iskuul ku yaal degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa daba socday kadib markii uu marxuumka geeriyooday uu buug madaxa kaga dhuftay gabadh yar oo wiilka wax dilay ay qaraabo ahaayeen. Gacan ku dhiiglaha ayaa baxsaday, waxaana daba jooga ciidanka booliska oo isla markiiba lagu wargeliyay dhacdada. Maamulaha iskuulka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Xasan Maxamed Maxamuud Cadaani, oo ah ninka macalinkiisa dilay, uu dugsiga bilaash ku dhiganayay kadib markii uu maamuluhu, sida uu sheegayo, uu agoonnimo ku qoray Xasan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.